Raalliga ahaada. SSC khalad 8 bilood baa laydin garaacahayay. 8da bilood oo laydin garaacahayena reesi raalliga ahaada, taleefon baa soo gelgelahaye. Wax bini aadam lagu sameeyo oo laydinku samayni ma jiro. Guushii Ilaahay waa idin siiyey oo wixii laydinku samaynayay iyo usxabaalkii iyo intii nin minqartiinnii la madhayna waad garanaysaan. Waad dagaalanteen. Dagaalkii 8 bilood madaafiicda carruurtiina lala dhacayay iyo guryihiina la duminhayay iyo maatidiinna ee umusha iyo la dooxahayay, waad ku guulaysateen. Dagaalka cidda wadda waxay ahaayeen Habar Jeclo oo dowladda shaatigeeda inay idinku laysan rabtay. Habar Jeclo liqa Dhulbahantow, 89% ciidanka idin leynhaya ee dhulkiina joogay Habar Jeclay ahaayeen. Talagalkuna wuxuu ahaa Dhulbaanta inay ka aarsadaan. Guusha Ilahay waa idin raaciyey. Futaxun baa la dhahaa Habar Jeclana Habar Jecla waa jabtay. Dhimasho markay ugu yartahay 2000 oo nin Habar Jecla waa ku weyday dagaalka. Ilaa 1500 oo disability ana waa jirtaa oo curyaano noqotay. Waad naafiseen. Waan arkayna siyaasiyiintoodii iyo raggii dagaalka waday oo meelaha nabaddu gacantintii ku jirtaada hayay oo toodhoon haya, waan arkayay. Waxaa la yaab leh oo aan la yaabanahay oon qaadan lahay anugu, Habar Jecle deris baa tihiin. Rag haddaad dakana leedihiin dil iyo qaan gaadha waa lagu digtaa maalinkii xagashu dacdaay. Habar Jecla ciidanka ay ku gabanaysa ee Somaliland iyo iyadiiba waa isla jebiseen. The time is lost, lost forever. Waqtiga kaa luba weligaa waa kaa maqan yahay. Gaaladuna waxay dhahdaa, "Every dog has a day." Dadaal badan ood samayseen, dhimasho badan iyo dhiig bax badan, Somaliland wixii la odhan jiray iyo jamhuuriyaddii berida weyneyd iyo waxeedii iyo Habar Jeclaba waa jebiseen. Ingiriis dhulkii uu qaaday inaad istaagtaan mooye inaad istaagtaan ma ahayn. Habar Jecla carruurtiinna say u qaxday, ilan waxa idin Habar Jecla idinla hadhi ma jirin. Say carruurtiinna u qaxday inay u qaxday ahayd. Saanadoodii military oo dhan baad la wareegteen. Somaliland wixii la odhan jiray iyo Idoor wuxuu haystay oo dhan baad la wareegteen. Waxaad uga hadheen waa khalad. That was the first mistake you made it. Mistake koowaad aad samayseen kaasuu ahaa. Second mistake, Oog baa ciidan lagu ururinhayaa, ciidan baa la qoranhayaa. Idoor qolo walba ciidan buu ku qoray. Cidda loo urursanaya ee loo soo qoranaya ciidanka waa idinka. Mistake labaad waxaa weeye ciidanka Oog jooga iyo Caynaba ee aad ka xoog badantihiina la ururinaya, tababarka loo furay. Why don't you why? Maxaad u sugaysaa nin aad og tahay inuu kugu soo maqan yahay oo cadowgaaga ah oo adugu aad diyaar tahay? Dagaalku waa elhel, dagaalku waa diyaar garow, dagaalku waa saanad military, dagaalku waa khibrad dagaal. Khibrad dagaal baad leedihiin oo waad jabiseen. Saanadoodii baad qaateen oo diyaar baad tihiin, heegan baad ku jirtaan. Reasonka aad u sugaysaan ma garanayo. Xadka naga dhaafi mayno. Ma guryihiinna inaad difaacdaan baad ku jirtaan mise ragga inaad guryihiisa ku qabsataan oo Iidoor waxa uu rabaa aad beeraysaan baad rabtaan? Waa second mistake. Haddii ayna dhicin ciidanka Og laydinku ururinhayo inta la tababarahayo inaad sugtaanna, waxaa iman doontaa idinka oo shallaaya tallaabada iyo jaaniska aad haysataan maanta. Waa jaanis labaad, waa second mistake. Mistake labaad aad samaynaysaan weeye. Diyaar baa tihiin, waa jabiseen. Raggu marka uu dagaalamahayo, labada nin ninka gacanqaadka la horreeya ayaa guulaysta. Gacanqaadka ninka la horreeya raggu baktigiisa kama tallaabsadaa la yidhi. Waa khalad inaad difaac ku jirtaan oo sugtaan. Waa second mistake, waa mistake labaad. Hal mistake oo kale ha samaynina.
Labadaa mistake waan idinku hayaa. Hal mistake baan soo dhaafayoo ninqartiinna iyo gabdhihiinna iyo carruurtiinna iyo maatidiinna raggii dooxa hayay ee 8da bilood xabadda idinku ridahayay intaad soo qaqabataan, inaad maxaabiis ka dhigataan, video ka duubtaan, waa second mistake, waa third mistake, waa mistake saddexaad oo maanta aad raashin siinaysaan oo idiin nool yihiin. Hal nin nimanka saraakiisha ee sirta Somaliland gacanta ku hayay ee siraha badan bixin haya inaad qabataan waad u baahnaydeen oo Faysal Botan ku jiro, because ciidanku sir buu isku laayaa. Inaad qabataan waad u baahnaydeen because sir badan bay haddaba bixiyeen, laakiin kurka inaad ka gurtaan bay ahayd. Waa saddex mistake, soo maaha? Hal mistake samaynina. Waa tala igu socota. Waxaa igu maqalla ah Habar Jeclo Xudun inay joogto oo ay ergo u socoto. Habar Jeclo hal su'aal weydiiya horta. Habar Jeclo hadlina soo Somaliland iyo ciidanka qaranka idinla dagaalamaya annagu kuma jirna idinmayna lahayn? Haa. Ciidankii qaranka soo maydaan jabinin? Haa. Soo maydaan u sheegin oo maydaan dhihin dhulkiina haddii nalaga soo duulo innaga inoo tahay? Haa. Habar Jecla hadal dambe yuuna idin dhex marin. Xudun bay joogaan oo ergey u joogaan. Habar Jecla ma dagaal sukeeyaa ina dhex maray oo qabiil u dhaha? Habar Jeclo qoodho taag meesha ay ula baxeen ergey ku laayeen waynu isla ogeyn, eesana bay ku laayeen inta laydiin yeedhay sidan oo kale. Habar Jecla iyo Iidoor axdi kama xidhmo. Iidoor ha u tegina, Iidoor gogol ha isugu tegina. Midiya aad ka sheegteen waxaad qabteen, waxaad dhahdeen hadday xabad damba nagaga soo dhacda xadka nagi baan joognaa, waan iska kilcelinaynaa, dagaal qabiil bayna arrintu noqonaysaa. Habar Jeclayna innagaa isku dambaynaynaa, period. Hadalkiinu intaas ku egyahay. Habar Jeclo waxba yaana idin yeedhan, waxba idinkama dhexeeyo. Habar Jeclo, Habar Jecloy, ma qabiil dagaal aad ku jirteen? Ila waa laydin og yahay, mise shaati dawladeed baad ku gabanayseen? Qabiil dagaal haddaad ku jirteen, dagaalka qabiilka wada oo halkiisi ka sii wada oo ha lagaga soo duulo Dhulbahanta dhulkiinna. Haddii Somaliland iyo wixii aad sheegayseen ee barida kuusnaa aad ku dabagabanayseen oo baridii kuusnaydna la qaawiyey, hadal idinkama dhexeeyo Dhulbahante. Reasonka Habar Jecla ay u socoto markaan idiin sheego, Habar Jecla waxay u socotaa maxaabiista in ay u soo baxdo. Waxaa la rabaa in laydin shirqoolo, waxaa la rabaa in maxaabiist laydinka qabsado oo dadka la hadlayo odayaasha la qabsado, maxaabiistooda lagu soo daysto. Intaas nin walba oo Dhulbaanta aynu garanayaan maanta u malaynaya. Maxaabiista ku soo dhay hal ninoo ka mid ahaa sii daynina. Dagaalkaasu maalinka uu dhammaado, idinka iyo Habar Jecle iyo maxaabiist waxaad ku wada hadlaysaan iyo Somaliland wixii la odhan jiray ee lagu kala dhaqaaqay abrahabraha waxaad ku dhilgaranaysaan idinka idiin taallaa. Habar Jecla waa hadal yuuna idin dhex marin. Waa my first information oo idin siin hayo. Danta laga leeyahayna waa in dad laydinka shirqoolo, laydinkana qabsado, maxaabiisteena lagu gorgortamo. Haddii ayna gorgortankaas uuna dhicin oo dad laydinka qabsanayna, waa in laydin yidhahda maxaabiista noo soo daaya, maxaabiistana ha sii daynina. Labadaa qodob baan idiin sheegahayaa. Xuddu waxba yeera Habar Jecla idiin imanin. Habar Jecla Xudun ha noo imanina. Waxbaa inaga dhexeeya maya. Midiya aad ka sheegtay waxaad qabteen. Colaad idinma qabno, dhulkanagii ma aanaa dhaafin. Habar Jecla innagaa degaana. Haddii xabadda ma inaga soo dhacdo, colaad dagaal oo diyaar oo sokeeyo u diyaar garooba, period. Arrintii waa dhammaatay. Habar Jeclo waxay idiin raadsan waa khalad. Habar Jeclo ninku caleentiisu marka ay waxaa weeye ay waxaa weeye ay qayb ka engegto ee uu dhimanhayo, fadhfadhiisaa la gartaa. Way dheeraysay, speed bay ku socotay. Habar Futaxun baa loo Dhubaantuu Futaxun buu u yaqaanaaye, Futaxun way kibirtay. Anugu intaasaan idin dhihi. Dagaalkana ciidanka Oog iyo lagu ururinayo Caynaba ee laydin ururinayo ee Idoor qabiil qabiilka u qaybsaday, xabaddu ha dhacda iyagoon tababarayn ha laydinku soo shubee. Anugu intaas waxaan leeyahay SSC. Waxaa ii soo hadhay Habar Yonis iyo Garxajis. Anoo og inaad isku qolo tihiin, anoo og inaad laydinku shaqaysto. Hadalkayga kolley waxaad dhahaysaa Idoor buu isku dirhayaae, laakiin tashiyan baan idin siinayaa, tashiyan baan idin siinhayaa. Haddaad qaadan weeye qaadataanna I don't care, haddaad qaadataanna I don't care.
Laakiin yar baan idiin sheegi. Rag waxaan ku maamulay aqaan amaan ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolliba meerta noo tahaye. Ujeeddadan kale waxaa weeye masallaha ninkaan ii dhigayn uma muraad sheegto, ninka iga maarmi kara midig ma saaraayo, ninkaan iga masallaha ninkaan ii dhigayn uma muraad sheegto. Idoor waxa la yidhahdaa laydinku dagaalgeliyaa, waa laydin kaxeeyaa, hawdaa laydin yaqaanaa, waaga reebaadiyaa laydinku xantaa, ogaadankaad xigtaan baa dhahaan. Idoorku markay iyagaa reebaadiya ay dadka xamanayaan waxay dhahaan hawdo. Jagaan baa laydin samaystay. Waxaan u malaynayaa wakti aad ka mudan tihiin ood ka hoos bixi lahaydeen jagaan inayna jirin baan u malaynayaa. Laakiin niman hoos baxayo uma ekidan. Kuwo suldaamo sheeganhaya iyo kuwo wax sheeganhayo iimaan kala. Caddo gudi iyo hebel iyo odayaal wadaafka kala hayo oo uni yar afka loo gelin. Wallaahi bilaahi tollahi nin baa igu yidhi hawara wala. Shaki kama qabna Garxajis meesha inuu qabsado, way gaajaysan yihiin. Lacagna ma haystaan. Odayaashu ma qayirsiinayna, waana ta maanta dhacday. Wiilal yaryar baa yaacay oo xaaqaaqay. Waxaa la yidhi doorashaa la qabanaya. Dabkaa la iskaga daminaya, dagaalka ku socda iyo waxaa ku dhacay baa la iskaga daminaya. Adiga maxaa kugu jira Somaliland? Maxaa interesteed ku haysatay bal Garxajisow? Bal ii sheeg. Kii yaraa ee meelaha dhawaaqaya Liibaan Sabatan Sahaana ee meelaha ka dhawaaqaya yaroo shilmaa loo diray. Kii dhawaaqaba yar baa afka loo gelinaya. Ya. Soomaaliduna maxay dhahdaa? Nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Waxaa laydin yidhi wiilasha soo xareeya. Inta madaxda waa la keenayaa baa laydin yidhi. Intii kale Muuse markii loo tagay warqaddii saxiix la yidhina muxuu yidhi? Ma saxiixaayo oo kuwii aad qaxidhaan ee ragga laaye ee habara wala la soo daayo. Anaa idin tusi kuwan kale hadda joogo inta la qabtay weliba kurka laga gurayna anaa idin tusaayo. Garxajisow anaa idin tusaayo. Ama iswaala waxaad Dhulbaanto kusoo kordhinaysaan ma jira dagaalka wax awoodoo idinkaga maqnayd oo Garxajisa miyaa jirta? Maya, inta la qabtayna Garxajis baa u badnaa iyo Habar Jeclo. Waxba kuma soo kordhinaysaan. Haddaad heshiisaanna macna ma samaynayso. Qarankii barida weynaa idoor hal baan leeyahay, hal baan leeyahay. Adduunka intaan bini aadam arkaya dadkii ugu xaasidsanaa isugu daraa weeye. Dadkii isugu daraa weeye. Ilmaha la gurahaya 16 years ilma ka weyn ma jiro ee ciidanka laga dhigahayo. Fiir, Ilaahay baan kugu dhaariya nimanka aad aragtay ee miidiyaha taagan iswaalhaya tookhahaya. Oday walba inta shilma la siiya reerkiina ciidama ka keena leeyahay 16 jirka iyo ilmaha ayaan ka aqliga laga xadi karo. Dadka danleyda ah ee aan waxba haysanin baa 100 ama $200 baa lagu siinayaa bishii ama ilmaha lagaga soo qaadahaya, markaasaa ilmihiisa lasoo qaadahaya. Waa ilmuhu meeshuu mustaqbal u baahnaa ee la korin lahaa. Dad islaana miyaynan ahayn dadku? Nimankaad aragtay inta miidiyaha ka dhawaaqahaya ee iswaalahaya ee sidanaanu yeeridahaya, ilmaha yar yarkaa mooye tabar kale oo ku jirta iyo dagaal inay galaan ma rabaan. Nin walba carruurtiisa meel buu geystay. Ilmaha yar yarka ee dadka danleyda ah waa dabaqadihii Hindiya. Waxaan maqli jiray waa dabaqada u sarraysa ta u hooseysa, labada nolol baa ka jirta. Middle classkii ama noloshii dhex ma jirto. Idoorku waa nooca dabaqada ugu hooseeya unbaa dabka ciyaalkooda lagu shubaa. Dadka sakaraadka ah islaam waxay u karsan lahayd baa la dhihi boqolkan kale ciidanka qaranka qoraynaa, waa tababaraynaa, 6 bilood tababar uu qaadanayaa, kadibna waa lagu socon lahaa. Keen islaantii intaasaaba qanacsabe waa dhiibtay ilmihii. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa arrin la yaab leh, waa arrin xanuuna. Ilmaha yarkii 16 jirka SSC tashiga kale een idinka iloobay. Ilmo yar hadduu yahay iyo nin weyn hadduu yahay iyo caalim hadduu yahay iyo sheekh hadduu yahay, fadlakum cuntadiisa iyo iidoor inaad raashin siisaan iyo inaad jeel ku xanaanaysaan iyo inaad dawaysaan wax macno idin samaynaysa ma jiro. Qofkaad qabataan dila. Anu intaasaan idin leeyahay. Marka topigu waa dowlad deegaankii oo la wareejiyey, dowlad deegaankii oo la wareejiyey oo ninkii madigaanka ahaa oo go'aankiisu uu yahay inuu Ogaadeen minority kaga dhiga dhulka uu dhiilkaas soo qaatay iyo tashiyada aan bixiyey SEC. Yaan soo qabtaa marka? Ciddaan soo qabtay gacanta taag. Hadal badan iyo waqti badan inaad baahataan uma baahnid. 2 daqiiqo sida 2 daqiiqaad qaadanaysaa. In yaroo xigmada inaad ku hadashaa loo baahan yahay. Qofkii soo qabsanhayo waan idin soo qabanaya. Yaan soo qabtaa?
Yaan soo qabtaa? Ciddaan soo qabtee diyaar ha ii sheegto. Yaan soo qabtaa? Qofa inuu hadlo diyaar u ama jamalihdin baan u malaynayaa. Waan idin fasaxayaa marka, waa idin salaamahaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.